Yiri, "Ninkaaga telefoonkiisa ma haysataa?" Markaasay tiraa, "Waa haaya." Ma wacday? Waa wacay. Makaa qabay? Maya, waa waxbaa ka dhex hadla. Okay, annagana sidoo kale waa wacnay, waa weynay. Guriguu ka degnaay waddankan Netherland waa tagnay, qol iyo barso iyo musqul iyo kushiin waa tagnay. Wax naga furan weynay, shirkadiyaan faraaqinay ama la hadalnay, furayna siiyeen, waa furna gurigii. Meed ma ahanoo kuma jiro. Gurigu sidiisuuna u camiran yahay. Marka dhibka kugu dhacay xalay waa ka xunnahay. Ilmaha hadda say yihiin? Waa fiican yihiin. Isla markii meeshaan dee ilmaha laga dambeeya, qof adig ku rabta ma lehe hooyoy, Ilaahay unbaa ku roomaanay, adig qof ku rabta malehe. Ilmihii isla markiiba waxaa loo diray ilmihii dhakhaatiira loo dirayo, adduunkaa loo dirayo, waa la wadayo meeshii taraabula la geeyo, goohumyada iyo wixii laga soo qaado gurigu isiga ka tegay ya iyaga la geeyey, iyaga naagta iyo labadii cunugaa la geeyey. Wuxuu inta loo soo dhadhameeyey jaa ilma dhib ku dhaca waayo, hooye qaracsan waayo. Marka qaarkood naxariista way iska qabaan, may fahantay? Isku mid maaha, laakiin naxariista way qabaan. Qaarkood markay kugu soo aadaan aaday kugu naxariisanaya, qaarkoodna waxa waaye sankaa farta lagaa galaa, inaad ajaanib tahaa lagu baraya, waxyaabo oo xanuuna lagu dhiibaya, may fahanto? Laakiin ilmihii iyo hooyadii xalay dhan ku dayacnay eelaboorka ee booliska soo wargeliyay, ee saaka dhan lala gabgabaayay, ee hotel lacag laga dhiibay, ee saaka lala hadlay, ee tolog lala hadlay, ee la waday, ee taraabul la geeyey, loo shaqeeyey. Ma taqaana tareen, ma taqaana bas soo loo qaato, kaar ma haysato, lacag ma haysato. Ninkii soo dhaweyn lahay oo xabadka saari lahaybo waddanka waa ka xeexeeto, intiisa yaristeeda intuu isku laalaabto inta gashtay oo darbi laga boodaayo iyo meel wuxuu ka helaya xataa uuna ogeyn uu aad. Waa ka xumahay. Calaa kulli xaal, gabadhi wax ka hallaaba ma laha, gabadhi wax ka hallaabay ma laha. Bal hadduu xataa baxaayo, markuu soo dhaweeyo, taraabul iska geeyo, intay taraabul ku jiraanay kaam ku jiraan xataa mu iska baxo. Wallaahi bilaahi waa ka xumaatay, acuudu billah. Calaa kulli xaal, gabadhii waa loo fududeeyey, waa qof sharci ku yimid waddankan, waa loo fududeeyey. Taraabulay habeenkii la geeyey, wixii dhibaatada dhan loo sheegay. Ilmaha ninaad dalbaday, the father, aabbahood aad dalbaday naagtan iyo ilmahan. Elaboorna ma tegin, gurigiisaa la tegay. Wax aqbaara inuu nool yahay inuu dhintan lama ogo, telefoonkiisana waa xiran yahay. Ma fahanteen? Aan u shaqaynayso dad fiicana Ilaahay gacanta u gelshay, gaalba ha ahaadaan, laakiin dad fiicana Ilaahay gacanta u gelshay. Gurigiiyuu ka tegay, dharkiisa qaar yaalaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul alla. Soomaaliya goormaa ilbaxeena? Balbo korontada iyo gaaskii albaabada iska xiro, fura iska geeyo, waa lagu ogaanaya isle. Gurigii oo dharkii iyo dalfihiisa iyo kastuumooyinkiisa meelaha tuutuuriya, iskaarshooyinkiisa iyo sigisyaantiisa gabadhii iyo ilmaheeda la keena. Waxaa laga yaabaa inuu guriga gaaladana maniyo jabaane adeegaa loo soo buuxsha, lacagna waa la siiyey. Gabadhi saas ahayd muddo bil ah waa laga quustay. Telefoon muu ka haya? Ma telefoonay wadatay oo waddankan ka shaqaynayo markuu gabadha ilmaha keenayo? Maya, meeluu kala xiriiraayo malaha. Ilmihii ou dhalay iyo naagta uu saddexda ku qabay oo waddankan keenay mabaye ogow meeluu kala xiriiraayo. Ise kiisana nin Mexico iyo Brazil ah looma haye, marar uu iska xirba kiisa. Calaa kulli xaal, hal bilaa jaanis la siiyey. Halka bil markii yo ilmaha in guri fiican la siiyo, iska degaan kaam ilmahaas iyo gabadhaas kaam Netherland ku yaala Taraabul. Habeenkaas ay seexatay oo maalintii laga dhigayay faraha iyo waxaas mahane, maalin kale kaam ma tegin gabadhaas. Guriga ninkeeda ka tagaa la keenay, hal bilaa laga warsuga, kabacdina guriyaa la siiyey isla magaaladii le, isla magaaladii guri laga siiyey fiican.
Isla magaaladii ayaa guri laga siiyey, raajiyaa loo diray, hadda foota loo diray, waa foota loo soo sameeyey. Waa iska taqaana trouble dadka markay ku jiraan oo kale, meelaha la iska dhiibay wadankeena. Qofkii yaqaanaa yaqaano, checking ay martaa caafimaad ahaan, feeraheeda, tibisho, balaayo, bakti oo dhanaa la iska baaraa gabadha. Marka maadaama jaaniskaas das aynan helin, markay gurigeeda joogto, house artistkii iyo second housekii lala xiriiriyey. Naag fiican aa kusoo aaday oo la shaqayso oo ilmaha iskoolaadka kaar bangi usoo samaysay, guri fiican dejisay, loo raadiyey adduunkeeda dhan, luuqadii loo diray, iskoolkii meel ilmaha u dhow loo geeyey. Mararka qaarkood Ilaahay dad naxariis leh, qof fiican, qof fiican Ilahay waay. Gabadhi waa la dulmiyey, ninkeedaa dulmiyey. Sababtuu u dulmiyey, sababtuu waqtigaas uga tegana ma naqaan ilaa hadda. Ummadaas cadaanka ee gaaladaas ee aan la nool lahay intooda fiicana Ilaahay gabadhaas kusoo aadiyey. Gurigay degan tahay, ninki waa qabya, labadeeda wiilkeeda gabadheeda waa wadataa. Xaafadii isaga degnaa intaasoo sanay ee isku kor saarmay, ilmihiis xataa intuu indhaha ku dhufto oo naagtiisa baalka gashto, xataa cunug kale kusii reeban karay saddexaad. Wuxuu dhihi karay, "Aniga meeshaasaan aadaya, wax laysla ogyaha ceeb ma keenaan." Hadduu rabo wixiisuu cajarka isaga xiri lahaa, adduunkiisu iska wada lahaa, indhahu u fur lahaa gabadhaan iyo ilmaha yar wadato. Waqti fiican nadaam ah, waqti nadaam ah oo fiican wuu kasoo qaadi lahaa eelaboorka. Ma dhibtooteen, ma balanbasheen, cagaha biyo kama galeen, bacool waaweynaa cagihii ka galeen. Ilmihii kabihii saaka loo soo xiray ay habeen hore loo soo xiray xiran yihiin, iyadu way xiran tahay. Waa la isku shiiraa, la isku hunyacaya, la isku nyaanyaaway. Baashi waxay isku bedeshay yaanshishiid. Walaalayaalo, ninkaas hadhowl wuxuu ku leeyahay, "Ilmahaas anaa Yurub keenay, naagtaas anaa Yurub keenay, way igu kibirtay." Maxaa la kibri? Adaaba kibirtayoo kufri noqon rabtabe, kufriya u dhawaat, kufri meelaha lagu kufrfo, lagu kurfiya, albaabkooda inta garaacataa lagaa fur waayo. Ilaahay taasoo kugu gargaar, haddii lagaa fur lahaa waa geleed. Marka gabar maskiina aad waddan keentay, af aqoonin, kaar haysanin, shina ilmaha ku dadaalaynin oo aabbanimadaada aadan muujinaynin, dhul gaalo, ilmo yaryar oo 6 sano jira iyo 4 jira iyo hooyo iska ummi ah oo aan aqoon badan u lahayn sida meeshan loola macaamilo, Ilaahan kuu dhaarsha waayo u keenay. Haddaaba Maraykan inaad tegaysa aa ogeyd, Maraykankaaga markaad tagto biila u bila lambar ma ka heli doontaa. Waddanka Netherland ee usoo noqoto aqligaaga ma gelisay? Haddaase usoo noqoto, ma ogtahay inuu 2 sano guri mayso? Ma ogtahay, abbo macaan, lacala ilmahaaga Netherland ku nool yihiin iyo gabadha aad qabtee, talow beri inaa usoo noqoto ma laga yaabaa? Haddaa usoo noqotose maxaa kaaga aadan? Gabadhiyaa loo yimid hotelka, qayb hoosuu leeyahay, iska fadhiisteen meeshooday, kafaygood waxooda ka cabeen, buuseer ku galeen. Kabacdina gabadha iyo ilmaheeda loo yeeray. Soomaalish waaye, tolog Soomaaliya telefoonka looga qabtay.